Waa Ilaahay mahadii, anigoo ah Maxamuud Sheekh Ibraahim, maayarka magaalada Boorama, maanta inaan daah furnay laba mashruuc oo dhaxalgal ah oo ummadda reer Awdal iyo degmada Gabiley iyo guud ahaan geeskaba ay runtii ka wabxi doonaan. Waxaan furnay mashruuc aanu ka soo rarnay magaalada Jabuuti oo la yihahdo Cité Jabuuti, oo ah magaalo lagu mataanin doono magaalada Boorama. Haddeed Boorama iyo Jabuuti ma kala lahaan doonaan xad. Kaasi waa qodob oo maanta mashxarada iyo adduunyada waxaa ka dhacay aada yaabto. Qodobka iga labaad waxa weeye mashruuc kaloo la yihahdo Myland Code, oo ah in aynu hanano dhammaan dalka iyo waxa joogo oo dhan, dad iyo dunyaba aanu xogtooda sidaa u hayno ayaan wadnaa. Labada mashruuc oo waaweyn ayaan ummadda usoo bandhigayna. Waan idin salaamayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War waa kuma ninkani?
Ninkan waxa Dalmar baa ninkan la yidhahdaa, waa nin muwaadin reer Awdala.
Haye.
Iyo warna, sidee too xaaladada ka waran?
Waar waa khayr iyo barwaaqo. Dalmarow, xaggeed naga soo salaantay? Maxay tahay? Maxaa ku keenayo?
Meyer, waan arkay waxqabadkaagaan arko, waxaan si bal meeyarka u tag.
Allah ilahay, Allah ilahay.
Wax badan oo hugunka iyo calamada iyo hawlaha maalmahan Sawaxankaa soo raacay.
Sawaxankaa soo raacday. Oo dimuqraadiyadda, haye.
Waxaan isiri war meeshii weligii handaraab joogay. Dowladda hoose way handaraabnaydba.
Waa runtaa.
Dowladdii oo handaraaba baan ogaa. Oo town balaan loo sameeyey oo guryihii la wada xidhay oo laisku bixi waayey oo jago la iibsan waayey.
Dowlad ma ahayn kuwaasi, qalin shubatay ahaayeene.
Ha, dee waxaan isiri war meeshii waxaan laiska bedelay waa sidee? Bal hadda ii warno, maxaa iska kiin bedelay oo buuqan iyo wax qayladan maxay tahay iyo sawaxankani?
Horta nin nasiib badan baa tahay. Magacaaguna waxaad ku sheegtay Dalmar. Waxaan jeclay inaad nin reer Awdala tahay.
Dalmar baa la yidhaha.
Aan kuu warramaya, anigu waxaan ahay meeyarka magaaladan xukuma.
Waanahay reer Awdal.
Intaasoo meeyar baa iga horreeyey. Waa lagu hungoobay. Anigu maanta ummadii Jabuuti iyo Somaliland ayaa ii heelan. Mashaariic waaweyn baan wadnaa. Mashruuc la yihahda Cité Jabuuti.
Sitay Jabuuti.
Oo lagu mataaneynayo.
Sitay Wabar baan aqaanay, ma Sitay Jabuuti?
Waa Cité Jabuuti, waxaa lagu mataaneynayaa Jabuuti iyo magaalada la yihahda Borama. Soo garan maysid?
Henley Jabuuti baa ma Borama Jabuuti baa soo baxday?
Borama Jabuuti waa soo baxday.
Henley Borama naqaanay, waa tu cusub baa tani.
Waa mid cusub. Aan ku warramo. Xusulladaasa la dhaqan doonaa, yacni garka iyo meel walbaa la iska dhunkan doonaa waan ku yidhi.
Haddaba waa Jabuuti iyo Borama.
Jabuuti iyo Borama.
Ma meel baan ku qaldayaa mise waa Jabuuti iyo Borama?
May, waa Jabuutidaada ogeyd iyo Borama oo baha laami ana waan saaraynaa maalin dhow. Soo garan maysid? Meel dambe loo xagaabaxayo aan Borama ahayn ma jirto. Mashruucaas horta waan da furnay. Waxa mashxarada iyo buuqa aad maqlayso waa hablihii iyo dhalinyaradii reer Jabuuti iyo reer Awadoo sidaa isugu milmay.
Waaban yaabanaa, waxa leeyahay.
Soo garan maysid? Annagii waana la kala saari laayahay. Mashruuca labaad waxaa la yihahdaa Myland Code baa la yidhahdaa. Waa mashruuc caalami ah oo wadamada Ruwanda iyo Kenya iyo dalkeena Jabuuti ayay ka jiraan. Waa mashruuc aanu ku aruurinayna xogaha dhabta ee wadankan.
Waddanka yaalla.
Beer ma leedahay adigu?
War maxaa beere wadan buur baa xitaa buuraha xitaa leeyahay.
Buuraad leedahay, waa ninkii loo baahnaa. Buurtaada.
Weliba Buurahan beryahan qolo xagga bariga oo Burciya baaba na wareerisay oo Buurihiiba bay leeyihin waanu qodananaaye naga iibsha, maxaan ku afar afar mitir baan u iibinanay dhulkii.
Waayahay.
Marka ma waxaad leedahay wixii ka
Waar waxaa bariga looma baahnaan ku yidhi.
Ee Jabuuti hadda ku xidhay meesha war meeyarkani waa meel waa ninkan waaba dhir cajiibaba.
xaggan ku xidhna, Waar waxaan ku yidhi aan ku warramo. Warkaan ku siiyo. Buur haddaad leedahay.
Waar iminkaan la hadli nin walaalkii buurta ilaashee, haddaabaan la hadli oon leeyahay soo dir waraaqihii.
Waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay soo ma?
Aan warka kuu dhameeyo. Haddaad buur leedahay oo jago leedahay oo aqal aad leedahay, intaba annagaa kuu xafidayna.
Beer iyo buurba waan leeyahay.
Soo ma lihi? GPS wax la yihahdo oo casri ah ayaanu ku xiraynaa satellite-ka caalamiga. Adigoo Maraykan meel xaggee ka timi adigu?
Anigu waxaan ka imid waddan la yidhaahdo New Zealand baan ka imid, meel la yidhahdo.
Bismillah, New Zealand baa ka timi.
New Zealand baa ka imid.
Adoo halkaa jooga ayaad waxaad ogaanaysaa macdanta meesha kugu jirta, xataa dabangaalaha maarata iyo masaska meesha maraya ayaad xaggaa ka ogaanaysaa.
Iyaad ogaanaysaa. Oo xaggaasaan ka arkaya.
Xaggaasaad ka arkaysaa. Soo ma arkaan?
Waar cilmigan waaba cilmi tegey.
Marka macdantii waanu kuu soo saaraynaa, xogaha waan kuu aroorinaynaa, xataa dhaqdhaqaaqa iyo waxa kugu meeraya ayaanu sidaa u Tuuga macluuna qabanaynaa.
Xataa tuugada waa la qabanaya. War cilmi, waar adduunyada cilmigani Waaba cilmi cusub cilmigani.
Arrintaasaanu wadnaa. Ha, marka soo dhawow.
Hargeysa ma ka jira cilmigan horta mise waa Boramun?
Waar waxaasi hay gu soo qaadeen, handaraabkiibaa handaraabtay, soo maad garan? Handaraabkii aad ogeed baa handaraabay. Diyaaradaha waanu furaynaa maalin dhow, tareen isku xiro Low iyo Caddo ilaa iyo Lughaya, haddana sidaa xagal usoo baxo Boorama iman ilaa Jigjigana wuu kusoo xigaa. Soo garan Hargeysadaad sheegaysadii Burcadani maalin dhow silig baan isaga xiraynaa, soo maad garan?
Waan gartay. Waan gartay, waan gartay. Waa la kala xidhanayaa.
Sida Mexico iyo Maraykanka Soomaaliya.
Oo Jabuuti ku biirnaa waad leedahay, Awdal Jabuuti ku biiraysaa.
Jabuuti baanu ku biiraynaa. Jabuutiyaan baynu nahay.
Lifoqde faaqse baan baranaynaa, merci baan adna igu soo celini. Dabadeedna madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ha noolaado. Waa inaad habeen iyo maalin intaad tiraahdo, wax kale inta Marwo maahan, hooyo.
Marwadu ha noolaato. Hooyo.
Hooyaad leedahay.
Khatra waa
Markaad seexanayso waa hooye Khatra, markaad soo kacdana waa aabbo Ismaaciil.
Aabba Ismaaciil.
Soo garan maysid? Arrintaasaa jirta. Aqoon-yahan wax la yidhaahdo wuu dhammaaday.
Wuu dhamaaday.
Oday annaga halkaa ku haysana. Dhalinyaradii waxaa weeye kabtaan ku haynaa. Soo maadan? Wax noo mashxarada, wax noo nacmleeya, wax noo xariga mooyaane cid kale ma jirto. Dalka waanu iibinay, macdantanna waxa weeyaan hadda China iyo Ruush iyo Maraykan ayaa baratan ku jira.
Horta anigu waan ku warramo.
Waaya.
Horta anu mucaarad baan ku ahaa meesha warqigii Handaraab. Intuu Handaraab joogay dalka waan ka maqnaa. Hadda maanta waa hadda waxay soo gashay isbeddelkan ka dhacay meesha.
Isbeddel baa dhacay.
Eed adigu ku timiday.
Waka.
Adigu waad ku timiday, meel ku noqotay. Dadkii ku taageersanaa baan ahay anigu.
Wa sax.
Marka
Nin fariid hadda mar Waxaa laga yaabaa inaad iya waxba darani waxba ku waday.
aad hawada kaa taageeri Baradhe iyo ninkii muxuu ahaay muxuu ahaa ninkii Qabile iyo iyo Afar Sheeble iyo yani niman waxay ahaayeen ma dalka xaalufiyey ma tahay.
Waa Qabilo gaajay ahayn kuwaas. Xaalufiyey.
Adigu waan ku arkay inaad tahay nin active ah oo dhalinyaro ah oo weliba Sacuudiga ku dhashay, ma ogtahay?
Aad iyo War waa ogtahay, waa ogtahay.
Adigu waxa weeye saa waa sidaas.
Waka.
Anigu marka hore wadanka mucaarid baan ku hayo, waxaan lahaa war meeshani dhibaatada ka jirta. Laakiin mar haddana meeshiiba Jibuuti ku darnay, Maanta laga bilaabo horta muxaafid baan ahay anu.
Ha, ku darnay. Soo dhawow.
Qurba joogtan iyo qurba joogtan maanta had iyo jeer hadasha maarata. Aniga anaa u tegaya.
Adaa u tegaya.
Waan soo xereynaya gebigoogaba. Nin walba waxaan leeyahay gurigaaga GPS waa lagu xidhaya, beertaada dahab baa lagaga soo saarayaaba. Fadhiga jiif oo jaq baan u sheegayaa baa nimankii.
Jaq baan soo celinaya.
Jiif oo jaq baan nimankii u sheegaynaa. Marka
Weli waa u sheega, waxaa ku tirahdaa khamiisyo waaweyn waa tolanaysaan oo caloosha Casiir baad ka dhargeysaan dheh.
Oo kuwii Carabta. Oo kuwii Carabta wey.
Casiirka qasabado maaragta ayaa laga nuugi doonaa. Hadduu alla yidhahdo.
War adduunyada, war meesha wayba wax adduunya kaan galay.
Aabba Ismaaciil baa noo jooga iyo hooye Khatra noo joogto. Cid noo soo dhawaan karayso ma jirtaan ku yidhi.
Adduunyada waan ka qayb qaadanaa.
27-ka Juun soomaad maqal. Habeen walba waynu dabaaldegaynaa. Kooxaha Boorame iyo Jabuuti waa la midaynayaa, hal koox baa laga dhigayaa.
Waxaan arkay tii xataa Canfari lagu heesaysanay.
Waar wax walbaan ku heysayna.
Heesii Canfari yaa soo dhegeysanay oo laga heesayay waxaa kula magaalada Boorame, waan yaabay mogta. Marka ictiraaf dambe iyo wixii ma raadeyno. Qolooyinkii raa wadal ictiraaf ka wareysana. Maxaa loo sheegaa kuwa?
Kuwaas waxaad leedahay nimcada nimcaa jirtee u imaada meeyarka.
Dalkiina nimcaa fadhida leh.
Nimcaa fadhida, soo garamaysa.
Waar igu daa, waar igu daa.
Marka soo dhawow, Raggaa u tag.
Beertana waraaqaheega anaa keenaya. Iyo jaga waxaan leeyahayba waa anaaba tusaale noqonaya, tusay dadka.
Ii keen. Ii keen baan ku
Caddayn baan noqonaya, proof baan leeyahay, waa tan jagadaydii iyo wixii laga helayba.
Waka.
Markaasaan baan isku ognahay dadka aniga gudaa.
Anaa waa saas weeyaan.
Alla wixii madalka.
Telefoonkaygana waad haysaa.
Waan hayaa, telefonka waan hayaa. Mar haddii beerteedii laygu siinayo, maxaan ku dhaqaalay wax laygu siinayo, maxaa inaga galay ree Awdal iyo oday khtiir? Maxaa inaga galay?
Waxba.
Wax inaga galay ma jirtaba.
Fariid baa
Waa shaqaysanaa, waa shaqo, shaqo, shaqo.
Shaqo.
Salaamu calaykum.
Wakaa aqoon-yahankii aan raadinayay ee gobolka u dhashay, wakaa qurba joogta oo dhan waxaan rabaa inuu meel hal qowl igu soo xiro. Annagana mar haddaan maanta dowladda Jabuuti ku biirnay, dalka iyo dadka waan xaalufinaynaa. Yuud jamaajuugti la sheegayay annagaaba noqonaynaba. Aab Ismaaciil Cumar Geele ha noolaado, hooye Khatraxay ha noolaato, Jabuuti ha noolaato.